Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkeeni Ilaahay baa waxlehe, dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Haye, meel kastoo adduunka joogtaan, welcome aa idin lehe. Amuurtana khayr Allaha idinkaga dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada. Maalinta Jimcada waa maalinta masajada adeega guud. Soo dhawaada. Haye, maalmaha kale laakiin hayaacdo waaye. Sabtiga Axadana reer dabiib waaye, safka hore imaada insha Allah. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dabcan jirkii raba daryeel, kab iyo karin u baahan yahay, saas ogaada. Duca dabadeed kab iyo karinaa loo baahan yahay. Allaha sahlo, Allaha saqro, aamiin. Okay, su-aalahan gelaynaa marka. Su-aalaha guud maadaama aan fadhino qadka, waa taqaanin aan maleyna reer YouTube, intiina aanan aqoonin nambaradaana loo dhex maraa hortiina yaalo, kabacdina halkaasaad fadhidaa. Soo su-aalahaasaan gelaynaa insha Allah. Okay, soo dhawaada, walka meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Intaa idi dhoodhoojina, idi dhiirigelinayo, duceysta, dadaala, dulqaata, tartiibteedna Ilaahay idinkiisa danihiina daba socda. Okay, maamoy, waxaan ku weydiinaa, waa su-aalayaa, waa nambaradan su-aalaha la dhigto ama qadka kale ee su-aalaha reer YouTube. Okay, maamoy, waxaan ku weydiinaa, hormone imbalance timaha ma baabi'iyaa? Haa, laakiin ha iskaga qiyaasin hormone imbalance inuu ku hayo hadday tinta kaa jajabto ama kaa biddo ama kaa cirowdo ama cilad ay keento. Baarista umar. Haddaad iska niyeysato tintii baa burburta, hormoonka waaye, wax kaley noqon kartaa. Marka hubsiina halaa la siistaa, saasaa ku dhihi lahaa insha Allah. Soo dhawaada, su-aasha kalaan geleynaa. Okay, maamoy, tintayda salkay kasoo ruqdaa, marka maxaa iga qaldan? Dadka qaar ay dhaho dhiigaaga macaanaa ku jiro hadday tinta salka kasoo ruqayso. Macaanka salka maka rajiyaa tinta? Dadna waxay leeyihiin thyroidka timaha way bididaa. Run waaye, labadaas ciladba timaha way baabi'iyaan, laakiin adoon baaris marin marnaba ha iska dhaadhicinin macaana igu dhacay ama thyroid igu dhacday. Dadka thyroidka haysta way dhahaan haa, tinta khafiifay noqotaa, teelteelay noqotaa, way baaba'daa, iima baxdo. Fo dadka qaar waaya, dadku isku mid maaha, laakiin hubsiina halaa la siistaa, taana waa kaa. Okay, su-aasha kalaan galeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maamoy, waxaa igu dhacay dhowr dilan, dhakhtarkiina waxba iguma sheego, maxaa sameeyaa? Aadaan ugu dhibaato qabaa arrinkaasina igu soo noqnoqdo. Ilaahay baa oobsaday, waa ka naxaa, maxaa sameeyaa? Wax isbedelahoon sameeya mala videoyo badanaan kaa dhageystay. Dabcan baryada Allah lagu barakoobaa. Ilaahay barya, labadiinaba isi soo wada baara si private si lagugu hagarbaxo, kabacdina isla tacaal private sameeya. Xilliga Ilaahay ilmo kuu caloolgeliyana isbedel imo, sidaadii hore ahaanin. Wixii aad ka gaarto iska cunaysid, howl adduunyood qabanaysid. No, haddaad dareentay fulaxantiisa ma moogo, riximkaaga waa sensitive ama waa maskiin, ilmaha markay galaan waa kasoo dhacayaan. Ku xisaabtan caafimaadkaaga, qur-aan saar, hormoonkaaga iyo xataa lafihii la dhaqaalaystaa raagee dheega inaad dhulka dhigto. Okay, laakiin wixii aan ka gaaraan cunaa, cuntooyinka qaar ilmaha way soo tuuraan, howl kastaan qabanaa, hadhowna ilmihii markay soo dilmaan dilan kale ii tixgelayo. No, waa inaad tanasul badan la sameeya insha Allah. Ilaahayna talada saarta, baaris caafimaadna sameeya. Haye, okay, waxa ay xanuunan nerve, dhakhtarku wuxuu leeyahay waxba kaama aragno, maxaa sameeyaa? Ilaahay baa naga og. Caloosho bixi, jimicsi sameey. Meeshuu nerveka kaa xanuuna adaa garanayo. Dadka qaar ma dhahaan halkaas ay xanuunayso, laakiin meeshay ku xanuunayso, maxay tiri Soomaali, meel bugtiya farta is og. Marka meeshaas qur-aan ka mari, dadaal u sameeye, adigana isbedel samee. Dhakhtar private iska soo baar, waayo dhakhtarada caadiga waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan ma fahmi karno. Okay, ma fahmi karno waxa kaa qaldan inay dhahaan. Marka adiha iska quusanin he.
Okay, naftaada lagama qusto, Ilaahay lagama qusto, adduunna lagama qusto. Good luck, habaryar. Ilaahayna ha ku mootiyo. Qur-aanka Ilaahayna isku aqriyo, waa intaasoo iska noqon karaa ila garo ya. Cayumanaaska kaniini looma liqo, laakiin Qur-aanka Ilaahay u daawo ah. Okay, habaryaray, wejigii wuu ibabararay, waa su-aal kale. Wejigii waa ibabararay, cayilna maaha. Haddaan riixo hoos uma nuusaayo. Waxaa maaha barar, maaha cayil inuu yahay umaleynaa. Wejigan ka fuuray, hormoonka waa iska soo baaray. Awalna qof hilib u dhashay waa ahaa, laakiin hadda wejigoo siyaado hilibka iga gala, waana dhibsaday. Haddaan isi soo baaray, xoogaa hormoonkayga waa qasan yahay, laakiin wejiga anoon korka kala shuuqinayna, wejiga kaligiis ma shuuqi karaa? Cuntadaada wax ka bedel, insha Allah. Caloosha bixi, macaan iyo milixba ka fogow, waana kuwa caafimaad laba jooraba. Socod badan samee, jirka dhan dhidid u raadi, like sauna camal ama dhidid u raadi jirka. Then adigoonan xoog u masaajeyn, like xoog u riixin wejiga, gentle massage maalin walba u samee. Once, hal mar ku bilow, hal mar maalintii oo wejiga aa masaajeynaysa, insha Allah. Kolley wixii sabooda mar walba la soco videoyada, insha Allah. Marka haddii aa aragtaan wejigoo ku fuurayo, cunto dhanaana iyo cunto macaana iyo kafee badan iyo waxaa lama qaadan karo. Waa inaa cunto simple qaadataa. Ayaan markaa joogtidna ilaa wejiga si kaloo loo cabiro ma laha. Before and after sawir is agdhig. Gacantaada markaa maridana waa dareemay inaa soo shuuqday. Kolleyba indhahadaa kuu macalina waa wejiga. Okay, wejigaada weji la cabira weligaa ma aragtay? Not really that much looma cabiro, laakiin haddaad raadsato dadyooga ku shaqo leh skinka iyo maqaarka iyo, waa laga yaabaa inay kuu sheegaan inuu maybe jiro fat wejiga galay, like overweight inaad tahay. Marka haddaa cayisho, wejigana waa laga cayilaa. Haddaad caatoodo, wejigana waa laga caatoobaa. U fiirsa gabdhaha inta badan qaarka dambe roon, markay dhuubtaan wejigay ka dhuubtaan. Marka cayilka wejigaba wuu galaa. Marka u fiirso, haddaad isbedel samayso, wejigana waa ka shuuqa, insha Allah. Laakiin dadaal waa sameyn kartaa. Aada uma saboodo facial exercise, waayo haddaa joojiso, then maybe inaa isku dhexyaado, laakiin gentle exercise ama massage is okay. Dad badan waxaa jira afka jiijiido, korka jiijiido. Hadhow haddaa ka caajisto, waa loo yaabaa wejigaaga 70 jira hal mar soo fariisan kartaa, because maqaarka wejiga waa nugul yahay. Okay, soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeeni dhoodhoojintaan gelaynaa iyo dhiirigelinta reer Dabiib, reer Dadaal, insha Allah. Adeega markuu idiin soo galo, biidnillaah, la dega. Okay, waa ogtihiin aan u malaynaa, waxaa idiin bilaabanayo sanadka cusub, insha Allah, amaba noo bilowdayba dhoodhoojin siyaada ah oo da-da dahabka loogu talagalay. Fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Qof walba wuxuu dareemi karaa isbedelka ku yimid. Marka isbedelka kugu imaadana, adaa lagaa rabaa inaa isku dhibrisid. Nafaqo raasatayaa, talo raasatayaa, talo waati Ilaahay, Qur-aan raasatayaa, dhakhtar iyo baaris raasatayaa. Raadi, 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 laakiin gacan ku haynta waa wax u baahan biil. Okay, adeeg walba waa inaa gooni loo doonaa. Marka tin ilaa iyo cirib waaye, insha Allah. Marka aad noqoto isku roon, mar walbana waa idin dhahaa, qof kastoo isku roonna waa u sheegaa, markaad noqoto isku roon, gadaal ma loo noqonayo. Okay, gadaal marnaba ma loo noqonayo, sababta oo ah haddaa fahantay ama haddaa aragto. Hadda reer Dabiib waxay dhahaan, "Markaan fahmay baan ag fadhiistay." Intiina hadda muddo dheer programka memberka ka ah, wax walba markaa u bagtay, waxay u roon yihiinna aa fahantay, wuxuu noqonayaa part of your life, noloshaada wax ka mide. Marka quruxdaada iyo hanaankaaga Ilaahay baa wax leh, caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaaga fertilityga iyo caafimaadkaaga dhimirka, sida kalsoonidaada, hurdadaada, farxadaada, wax isku ogolaashadaada. Mararka qaar kilibyada waa ka maqashaan anoo idin dhahayo, intaa yartahay isbar inaa wax isku ogolaatid. Hadhow waxaa imaanaya 60 jir iyo laxa jeclo. Haddaa u malayseen 60 jir iyo laxa jeclo qofaan lacag dhiibaynin bas, dadka qaar markay soo weynaadaan saas ma aha. Tala ma ongolo, gacanta isku qabo ma ongolo, wixii fiican iskula lafaxilo ma ongolo.
Ayaga dhan waa dhaga xiran yihiin, meel cidlahay rabaa inay ka noolaadaan. Taas waa loo dhahaa 60 jir iyo laxa jeclo. Goori goor intay tahay, naftaada ugu deeq wax walba ee u howl fududeynayo maareynta nolosha. Saasu fahma. Marka mar kasta oo clip idiin soo galo, adeega la deg, adeega guud la deg, adeega gaar la deg, adeeg kasta waxay rabtaa ha noqdo. Waa haddaa awoodid, haddaa awoodid, Ilaahay bay awood u sugnaatee, waxna aa isku ogashahay, la deg adeega, insha Allah. Marka gabdhaha isdhoodhoojinaya waxay raadinayaan waa fahansantihiin, sooma? Waxay raadinayaan wax u roon ee qadkii ay ka baxeen dib ugu celiyo, hadday tahay dhalaalka, hadday tahay tabarta, hadday tahay xataa jirka inuu u shaqeeyo sidii laga rabay. Adeegu wuxuu quseeyaa adiga inaa qadka kusoo noqotid, daasol. Qadka haddaa ku jirtid oo dhalaalaydo oo dhalaydo oo dhaqmaydo, wax walba dhag ku yihiin, ma u baahnid. Sidaada ku soco, haba isdhigani, laakiin ogow, maalinta dhuudhuujin loo baahdo waa lala soo kala baxaa. Intaas waa fahanteen, sooma? Haye, waa inoo cashirka kale. Su-aalo badanaa soo dhiibataan, waa idinkaga soo jawaaba, insha Allah. Fadlan, haddaan wiiga aad dhigato su-aasha aan hore kasoo jawaabi waayo, ii sabar, mayba wiiga damba soo qaadana, insha Allah. Haye, su-aalaha luuqa ciiday ka bateen, insha Allahu kheyr. Iyadoo kooban, haddee maanta oo dhan kama hadli karo, laakiin adigu cindigaaga la kaasho, Ilaahayna la kaasho. Markaan fikrad kaa siiyana ila fiiri, say taha ugu dhaqaaqin. Waxaa la lafaan jabnayn lama kabo. Ilaah waana jibinin. Wixii u baahan waxqabad, insha Allah ku dhaqaaq. Caafimaadna Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkan markuu idiin soo galo qolka, si toosa ah ugu baahan tahay dhammaantood. Haye, waa idin salaama. Soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.